Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya ee loo ganacsi keeno gudaha Soomaaliya. Maxayse saameyn ah oo keeni kartaa? Horeyse yay ahayd cidda heshiiska uga dhexeeyey ee qaadka Kenya ka keeni jirtay Soomaaliyana markaasi keeni jirtay? Muuqaalkan ayaa daawadayaal ku ogaan doontaan xogo badan oo ku saabsan arrintan ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee wadankaasi Kenya, ninka lagu magacaabo Mithika Linturi, ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiis dhoofinta qaadka ah la gelayso Soomaaliya si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsiga qaadka uu ku shaqeynayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadka uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaas oo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku nool. Xoganyuhu waxa uu u ballanqaaday dad uu markaasi la hadlayay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Sanadihii ugu dambeeyey, ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ayaa hareeyay khilaaf soo lalaabtay. Horena uma aysan jirin heshiisyo qaadka la xiriira oo ay labada dhinac markaasi wada galeen. Mid ka mid ah markaasi dadka iyagu ka shaqeysta qaadka ee kasoo qaada beeraleyda ilaa ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya ayaa sheegay in qaadkii ay markaasi ama ay khatiyaanba ka joogaan wax uu isagu ugu yeeray magafayaasha qaadka oo lacaga dheeraad ay ka qaata ganacsada qaadka u dhoofiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka miirowga ee Muqdisho tegaya sida maalinlaha markaasi ku canshuurta $6 kiilo weliba oo ka mid ahay qaadkaasi. Laakiin dhanka kale waxaa jira dad diidan gebi ahaanba ka ganacsiga iyo isticmaalka qaadka, waxaana markaasi dadkaasi qaarkood ay markaasi ololo ballaaran ka wadaan baraha bulshada. Sidoo kale Kenya waxa ay muddo raadinaysay suuq ay isku halleyn karto oo ay u dhoofiso qaadkeeda Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayuu ganacsiga qaadka hakad galay sababo qaarkooda siyaasado markaasi lala xiriirinayo markaas iyagu taagnaa, halka suuqii kale ee loo dhoofin jiray qaadka ee Kenya oo ah dalka Ingiriiska isna gebi ahaanba laga mamnuucay bishii Juun 2014-kii. Soomaaliya weli kama aysan hadal heshiiskan la sheegay in dhowaan uu markaasi dhici doono oo ay wadageli doonaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, islamarkaana ku saabsanaan doona arrimaha la xiriira qaadka ka imaanaya gudaha dalkaasi Kenya islamarkaana imaanaya gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya cidda markii hore xiriirka u dhexeeyey. Muddo dheer ganacsiga qaadka waxa uu ahaa mid u dhexeeya ganacsato Soomaali iyo kuwo Kenyaan ah oo qaadka kala iibsan jiray. Haddase waxaa muuqanaya in ay lugta si toosa ula gelayaan labada dowladood, taas oo ah arrin dadka Kenyaanka ay ku tilmaameen inay adkeyn doonto suuqa qaadka ee Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee Kenya waxaa dhib badan ay markaasi ku qabeen khilaafaadyada siyaasadeed ee soo laalaabanaya. Inta badan gacmo kala duwan ayuu soo maraa qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa heshiiskan Kenya ay sheegayso uu yahay mid si iskeed ay ugu dhawaaqday oo dadkeeda ay markaas ugu laabqaboojinayso, maadaama aanu jirin weli wax war ah oo ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mithika Linturi ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiis dhoofinta qaadka ah la gelayso Soomaaliya si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsiga qaadka uu ku shaqeynayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadka uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaas oo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku nool. Kale waxaa jira dad diidan gebi ahaanba ka ganacsiga iyo isticmaalka qaadka, waxaana markaasi dadkaasi qaarkood ay markaasi ololo ballaaran ka wadaan baraha bulshada. Mid ka mid ah markaasi dadka iyagu ka shaqeysta qaadka ee kasoo qaada beeraleyda ilaa ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya ayaa sheegay in khatiyaanba ka joogaan wax uu isagu ugu yeeray magafayaasha qaadka oo lacaga dheeraad ay ka qaata ganacsada qaadka u dhoofiya Soomaaliya. Haddaba daawada, adigu sidee u aragtaa in heshiis qaadka ku saabsan ay wada saxiixdaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya? Fikirkaaga qeybta faallada nagula wadaag.